شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
In ka badan 2 milyan oo ah xujaydii ka timid daafaha adduunka, oo ay ka mid yihiin xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, ayaa maanta istaagay buurta Carafa, iyagoo halkaasi ku akhrisan doona Qur-aan aad u fara badan iyo ducooyin ay Eebbe uga baryayaan inuu ka aqbalo xajkooda. Haddaba xujaydaasi oo saaka waa berigii soo gaaray buurta Carafa ayaa waxaa guud ahaan ay ka siman yihiin iyagoo ku labisan goocad ah, iyadoo meel kasta oo ka tirsan goobtaasi barakaysan ee buurta Carafa aad ku arkaysid xujay aad ugu howlan Qur'aan akhris iyo ducooyin, iyagoo islamarkaana kor ugu dhawaaqaya "Labeyk Allaahuma labeyk". Haddaba intaasi waxaa dheer meelmarinta siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan najaxinta howlaha xajka iyo xujayda Soomaaliyeed ay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya, qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda iyo guddiga bixsada xujayda Soomaaliyeed ay u dejiyeen qorsho, taasina ay keentay in ilaa iyo haatan ay si habsame u socdaan howlihii xajka ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan. Haddaba sida aanu la soconno, istaagga buurta Carafa ayaa ah rukunka ugu muhiimsan arkaanta xajka, sidaa darteedna ay dhammaan xujaydii ka soo qayb gashay sanadkan xajka ay ku sugan yihiin buurta Carafa, iyadoo wakhtiga qorax dhacana ay xujaydaasi u soo ambabixi doonaan magaalada barakaysan ee Musdalifa, halkaasoo ay ku sugnaan doonaan ilaa waaberigii si ay halkaasi uga aruursadaan dhagxantuurka shaytaanka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.